Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa hadallo kala duwan isku dhaafsaday munaasabad loo qabtay hoteelka Royal ee ku yaala magaalada Hargeysa. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa saluug ka muujiyay hanaanka xisbiyada mucaaridkii wax u dhaliilaan, isagoona fariin hawada u mariyey.
Mucaaradkana waxaan leeyahay, waayo qolooyinka dowladdu way ogol yihiin in la dhilaylo oo la toosiyo, dhaliishana waa toosiyo oo la idhaahdo halkaa ka bedh god baa ku yaallay, yaad ku dhicine oo sidaa wuxuu hagaaji. Laakiin mucaaradnimadu waa inaanay noqonin dee bahash meelaha qaarkood waa inay bermageyda yeelato oo aan meel walba la gaadhine. Imika meela aanan ka sheekin karin baaba la gaadhaya, dee waa inaan la gaadhin oo la ogaado weli inaynu isku dad nahay. Dadkana qoyska xitaa wax kale iska daayo. Waan la dhiirinayaa inaan ayagoo wasiiro sheego arrinkaase. Gurigayga saddexdii qofka ka codaynayay midba xisbu u coday. Iskumaan dayn inaan carruurtayda saameyn ku yeesho oo aan ku jujuubo, dee waa ku halkay iminkay nala fadhiyee, oo aan ku jujuubo on idhaahdo xisbigaa u codeeya kii anigu aan taageersanada, waayo waxaan doonaya inay maskaxdoodu korto. Markaa mucaaradka waxaan leeyahay, horta kuweelna soo korayana aynuu tuudho oo marka TV-ga laga hadlayo la isdhaliilayo, dee dhaliishu waanayna noqon wax carruurta waddanka nacsiinaya, waa inay noqoto mid waddanka lexjeclo u gelinaysa. Waa inay noqoto aniga waxbarashadan ka mas-uulahay carruurta mucaaradka iyo kuwa muxaafadkaba iyo kuwa Somaliland u dhalan waddan ku nool intaba aanay mas-uuliyadoodii saaranta. Cabdiraxmaanna saaxiib baanu nahay oo dee colaad naga dhexaysa ma jiro. Iminkana waa naga isfadhiinay hoos isu waraysanayna, bahasha yaan laga dhigin meel lagu kala tegayo, guri baa-ida yaan laga dhigin, waddankana yaan wax loo dhigin. TV-gaas carruurta yar baa daawanaysa, qurba joogaa daawanaya, kii maalgelintanoo kaa samayn lahaa haddii war aan jirin waddanka laga sheegay da uu samaynaya. 2016kii statistics baan anigu barto oo wax walba waxaan ku eegaa halkaase, oo dhakhaatiirtuba waxay ku odhanayaan bacteria gacantu leedahay saabuun ku maydh. Marka anna taasaan ku eegayaay. Somaliland waxay ahayd 2017kii dalka shanaad ee Africa ugu nabadda badan leh. Dee educatoraa jira lagu cabiro, qofkii doonayaaba imika wax waliba online uu arki karaa. Waxayna ahayd dalka 25aad ee ugu dimuqraadiyad wanaagsan.
Balse waxaa arrintaasi ka jawaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo tilmaamay in xukuumadda talada haysa ay tahay tii ugu xadhigga badnayd, aanu dulqaadanna dhaliilaha kala duwan ee u soo jeediyaan mas-uuliyiinta mucaaridkii.
Qarankeenu mucaarad iyo muxaafidba waa wax dee jiritaan jiro oo aynu ku dhaqanno. Intii Somaliland jirtayna mucaaradka iyo muxaafidka ugu jiro, laakiin waxaan is leeyahay mucaaradka maanta jira halkii uu Kulmiye wax gaadhsiin jiray markuu mucaaradka ahaa weli uu gaadhsiiyo, muxaafid baa lagu tilmaama. Marka maas ahayda way cabanayaan qolada horta dee qolada imika xilka haysa mucaaradkay ka cabanayaan ismaan lahayn. Wixii waajibka dee mucaaradku waxa weeye inay xukuumadda check and balance jiro, dhaliilaheeda la dhaliilo. Waxaan is leeyahay weli turaalo badan bay mucaaradku qabaan, halkii Kulmiye gaadhsiin yihiin ma gaadhsiisaynin, laakiin dee mucaaradku wuxuu diyaar u yahay in mucaaradadiisa uu xoojiyo, xukuumadda iyo la tilmaamo, la dhaliilo, dhaliisheeda la sheego. Wasiirka waxbarashada wuxuu yidhi statistician baan ahayo. Waxaan is leeyahay statisticska Somaliland xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey waa kuwii ugu xadhigga badnaa, waa kuwii ugu tacadiga badnaa, waa kuwii markii ugu horreeyey ay dhacday Somaliland in axsaabta mucaaradka madaxdooda la xidho. Weli Somaliland kamay dhicin, welina qaar baa xidhan.
Marka waxaan odhan lahaa, dulqaadkana dee waxaa laga rabaa had iyo jeer, sidii Jaamir sheegay, in waxaa laga rabaa cidda madaxda fariinteedana in la gaadhsiiyo, dulqaadkeedana la yeesho. Marka dhaliishana ha loo dulqaato xukuumadda iyo cidda xilka haysa. Wixii ka baxsan dee milgaha marnaba ma fiicno, laakiin dhaliisha ha u adkaysato xukuumaddu. Waxaan is leeyahay weli halkii iyagu wax gaadhsiiyeen lama gaadhsiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.